Sideedaba cisbitaaladii waagii hore Talyaanigu dhisay very strategic ba, meel kasta oo laga dhisay waxaad moodaa yani dadkan waa waxbay hadda iska dhis, nin walba tuuladiisa inuu wax ka dhiso hadda iska jecel yahay. Laakiin cusbitaallada lagu dhisay sida istraatiijiga, mashaariicda lagu dhisay istraatiijiga, baahidoodu waa caddahay mar walba, saasayna u waaraan oo aysan u hakanayn. Kuwo badan oo la sameeyo iska burburay baa jira oo qorshe la'aan loo dhisay iyo caadifad. Dabcan Gaalkacyo waa ubucda Soomaaliya, meel aada u muhiim ah, dhul aada u baaxad weyn oo isku wareegsan ah oo dhinac walba ah. Centerkan inuu noqdo center dhinaca caafimaadka saldhig u ah iyo horumarada kaleetaba, runtii Soomaaliya iyo Puntlandba muhiim bay u tahay, sharafna way u tahay. Cusbitaallada wax dhibaatada naga haysta referralka ama secondaryga, cusbitaalkan hadda wuxuu tiigsaday inuu dhaafo teaching hospital noqdo. Runtii iyada naftirkeeda waa wax aada loogu farxo oo challengegaas ku saabsan in dhakhaatiir soo baxdo oo gudaha, weliba gudaha qofku marka uu digriigiisa koowaad ku qaato aad bay muhiim u tahay, maxaa yeelay bulshadiisu fahamsan yahay uu hadhow la shaqaynayo. Dadka meelo kaleeto lagu tababaro waxaa laga yaabaa bulsho kale iyo baa loo diyaariyaa iyo qaab kale u handle garaynaya kiisaska, laakiin qofka Soomaaliya ku tababarto wuxuu ku tababaranayaa dadkiisa iyo dhaqankooda ayaa saldhig ah. Marka runtii dadka noocaasa in aqoontooda kor loo qaado, ay helaan meel ay tababar fiican ay ku helaan oo practical ah, aaday muhiim tahay. Challengegaas ku saabsan sidii aqoontooda loo kobcin lahaa oo jiilashu isu bedeli lahayn, productionku waa inuusan istaagin. Allahu naxariista Maxamed Jaamac, hadda waa naga maqleen oo goor dhow dhintay, oo muddo dheer runtii ahaa leading role Soomaaliya iyo khaasatan gobolkaanba. Sidaasoo kaleetaa jiilba jiil inuu u bedela la rabaa. Marka in isbitaalku u diyaarsan yahay arrimahaas oo weliba uusan ku ekaanin Puntland, ay Hargeysa iyo Xamar iyo laga imaanayo oo halka tababar lagu qaadanayo, runtii waa wax weyn. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, baahida intaa la eg hadduu leeyahay, waxay u baahan tahay in la eg in la daboolo baahidiisa. Cilladda ugu weyn oo Puntland haysato waxa weeye waa dhinaca awoodda dhaqaale. Budgetkeena waa very limited. Waxyaabo badan oo baahiyo ah oo dadku u baahan yihiin ma cover garayn karto, laakiin waxaa laga rabaa wasaaradda iyo maamulka isbitaalka inuu u diyaarsanaadaan inay receive gareeyaan dadka raba inay wax ka qabtaan. Waxaan ognahay dad fara badan oo raba inay dalkeena wax ka qabtaan, dhibaatooyin uga yimaada dadkii localka ay la shaqayn lahayn darteed inay aan u sheegno, oo idinka naftirkiina experience badan baa u leedihiin, dad fara badan ama hay'ado fara badan oo wax qaban lahaa oo loo sahli waayo. Sax, mararka qaarkood requirementigooda wataan, iyagaa wax wata, laakiin mar haddaad adigu muxtaaj tahay, nin walba u baahan tahay, weliba nin walba intuu u baahan yahay inuu qabsado, haddii aysan qorshaha guud aysan ay khaldin. Sidaas dabiicigaana waxa weeye, haddii markaaga hore preemptive, markaaga hore haddaa plan leedahay, xataa cidda kuu imaanayso inta badan waxay u badan tahay inay ku weydiiso plankaaga. Laakiin mararka qaarkood haddaa intaa adiga lagu yimaado aada wax qorshe aada hordhigin, qofku waxay la tahay markuu sameeyo haddana inaad dhaliil ka keentid sax ma noqon doonto haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan u baahannahay marka lala kulmaayo mar walba cid walba inuu qorshuhu diyaarsan yahay, baahiyihiisa siday u kala muhiimsan yihiin. Haddii xataa mid qaban waayo ku adkaato, hay'adaha waad ogtihiinoo mandate bay leeyihiin, areayooyin wax ka qaban baa jirta. Mid walba area wax ka qabataa, mid baa dagaalada iyo waxyaabaha dadka burbura ka qabata, mid baa carruurta rabta. Marka mid walba waxa ay rabto in lagala shaqeeyo aada bay muhiim. Dabcan wasiirkiina waa ina yimid. Xukuumaddan waxaa ka go-an inaysan centralized noqon oo wax walba aanay ugu xirnaanin. Qodobkaas waa muhiim. Wasaarad kasta inay functional noqoto, danaheeda qabsato, baahideeda ay ka turjunto. Madaxtooyaduna waxay leedahay in ay siday wax u qabanayaan inay controlsho oo wixii khaldamo ay iyadu saxno. Dabcan hawshaas ilaa hadda xukuumadda xubnaheeda iyo wasiirada aad baan ugu mahad celinayaa shaqoodahooda si decentralized u qabsadaan. Annaguna runtii wixii tala Ay gaaraan report bay noogu keenaan, wixii ku cuslaadaan way noola soo noqdaan. Annaguna weygeenna aan ku controlno sidii loogu talagalay planka iyo qorshayaasha ay wasaaraddooda soo degsatay sidooda magu fuliyaan ayaa muhiima. Qodobka runtii wasiirkuna hadda sheegay, retreatkii golahana ka soo baxday, waxaa ugu muhiimsanaa in secondaryga xoog la saaro, maadaama primary health careka ilaa xad Puntland ay marka loo fiiriyo Soomaaliya ay meel soo gaartay, oo runtii goobo aada u fara badan oo meel walba ah ayaa waxaa ka jira MCH-yada iyo health postiyada iyo waxaa aada u dhaqaaqay, laakiin referral hospitalsku aad bay ay maaragtay u taya daran yihiin. Kan Gaalkacyo, kan at least gobol kasta inuu one referral hospital uu yeesho oo weyn, sida magaalooyinka u kala weyn buu xajmigooda usii kala weynaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Dabcan populationka ugu badan ee Puntland waa Gaalkacyo iyo Boosaaso, marka inay labadooda ay noqdaan meelo maaragtay referral hospital muhiima, iyo kan Garoowe oo isaguna baaxad aada u weyn oo hadda khaasatan Sool iyo meelaha inta badan ayn Puntland gacanteeda ka maqan, laakiin dadkeedii ay weli ku xiran yihiin deegaanka, oo gobolka Nugaal culays ku ah caasimaddiina maadaama ay tahay. Dadaalkaasi qorshayaashaas wuu socdaa. Professional haddaad noqonaysid markaaga horetaba waxaa la rabaa professionkaas jacayl umuusan gelin sida muuqanaysa. Marka waxaa la rabaa inaad highly professional noqotaan, dadkeenana inay gaaraan qof walba in fieldkiisa lagu ixtiraamo. Shaqooyinku ma kala fiicna, laakiin way kala duwan yihiin. Intaasay aada umahad.